Waxaan rabaa inaan caddeeyo maamulada dhismay annaga midnimadooda iyo horumarkooda aan taageerayna, ama ha noqdaano Somaliland ama ha noqdaano Puntland. Waxaana u haysanaa inay tahay guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Soomaalida mar walba oo la joogo ama xilli kastoo la joogo kala tabashaa timaada. Dawladdu maadaama ay tahay dawladdii dhexe, waxaa laga yaabaa dad tabanaya inay u yimaadaan. Maxaa la gudboon marka dawladda? Ma waxaa la gudboon inay albaabada xirato, mise waxaa la gudboon inay albaabka furto oo ciddii wax tabanaysa ay dhegaysato? Albaabka in la furo oo dadka lasoo dhaweeyo. Laakiin ujeeddadu ma aha qaybin iyo burburin maamul dhis. Ujeeddadu waxa waaye inaan raadino fursadda loo miday karo deegaan kasta, fursadda lagu miday karo ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanteeda inaan fiirino. Taas waxaan ula jeedaa baryahan waxaa suuqa aada ugu jirtay dawladdu waxay ka shaqaynaysaa inay burburiso Somaliland, inay burburiso Puntland. Arrintaas waxba kama jiraan. Soo dhaweynta Khaatumo annaga waxaanu arkaynay hawl gacanta Soomaaliyeed ku jirta, ujeeddaduna ay tahay in dadka la wada hadashiiyo, nabad lagu wada noolaado, habka maamulkana laga wada heshiiyo, inay fursaddaas dawladdu abuuri karto. Taas ayaana kala hadalnay walaalaheenna Khaatumo, waana gaarsiinay labada gobol oo kale in dawladdu waxa ay ka shaqaynayso aysan burburinayn, laakiin ay tahay nabadayn iyo midnimo.
Horta runtiida anigu saad og tahay meeshan waxa lagu soo dartay system yar aada u fool xun la yidhaha 4.5. Anigu markaa marnaba horta wix u keenaya Somaliland oo 20 years kasoo shaqeynaysay sidii dadkeeda wax ugu tari lahayd ama hore u socon lahayd, nabadda dadka keentay, horumarka dadkeeda u keentay, iyadoo weliba maaragtay aan wax gargaara dibadda ka helayn. Runtii waa wax aad iyo aad loogu amaani karo. Marka wax u keenaya destabilization ku sameynaya amniga iyo horumarka ay gaadhay, marnaba anigu wax aan taageeraya ma aha. Detan xagga gobolka marka la sameynaya waxaa jira process lasoo maro oo aad og tahay. Waxaad moodaa markaa processkaasna dee maaragtay process lasoo maray ma aha, oo waxana waa inay aad u qualify garaysaa inaad noqoto gobol. Ta kale waa inay soo martaa golaha wasiirada oo waa in lasoo ansixiya. Marka waxyaaba badan waxaa jira aanay soo marin warqad maarata la saxiixa la ogolaaday ama hadal la yidhi. Runtii waxaan xataa anigu malaynayaa inaad wax weyn ahayn, laakiin taas ogolaansho wax anigu aan maarata aan ognahay ama aan ogahay oo dibadda maarata usoo baxeen ognahay ma aha. Laakiin waan maqalnay hadday maaragtay wax dee maaragtay aan qiimo weyn leh uma arko, leanna waxa weeyaan waa in process uu qof soo maraa marka uu samaysanayo, waa inuu meesha qofku degan yahay uu joogaa oo gobol laba iyo ka badan tahay oo maamul ay leedahay. Teda kale dee iska dhehun maha, iska announce gare. Laakiin aniga muhiimadda weyn waxa weeye wax kasta oo u keenaya dhibaato ama inay wanaagga iyo horumarka iyo ay gaadhay Somaliland burburinayda, maaragtay waxaan ogolaanayna ma ogolaanaya anigu maaha. Tan Somaliland bay u taallaa oo mid meel kale lagaga keeni karo ma aha, saan arka anigu. Laakiin de iskaga dhawaaqa ama ogolaanshaha ama qof maaragtay ciddi doonta ha tidhaahdee, process baa jira loo soo maro marka la doonayo in gobol la noqdo. Haddaan processka lasoo marina dee runtii wax ka jiraya ma aha, maaragtay systemka maaragtay wax jira ma aha. Marka runtii maaragtay iska noqon maaha gobol de waxa jira inaad meel usoo marta dariiq bay leedahay. Saan ku elina dee anigu runtii marnaba wax regionka destabilization ku sameynaya oo maaragtay oo aan taageeri karaa.